Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee UCID iyo xubnaha maamulka gobolka ee xisbiga UCID ayaa waxay maanta dhambaal tacsi tiiraayale ay u direen eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday gudoomiyihii xisbiga mucaaradka ee gobolka Fu'aad Maxamed Fure oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaana ay marxuumka Ilaahay uga baryeen inuu naxariistii janno uu ka waraabiyo, eheladii iyo bulshada Somaliland iyo bahda xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID uu ka tegayna samir iyo iimaan uu ka siiyo.
Siiyo guddoomiyahagii gobolka Burco, Fu'aad Maxamed Fure, oo maanta ku geeriyooday. Ummadda Somalilandna nin aada u qiimo lu ahaa, waan ka tacsiyeynaynaa. Xisbigana meel weyn buu ka hayay. Ilaahay ku khayr qabo oo noo bedelay, Ilaahay ha noo keeno. Wasalaam.
Inna lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyo looga dirayaa gudoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga iyo Cadaaladda iyo Daryeelka oo maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa, lagu aasi doonana magaalada Burco. Ilaahay waxaan uga baryayaa Jannatul Fardowse inuu geliyo, eheladii iyo qaraabadiisii iyo gobolka Burcaba oon ku tacsiyeynaynaa Ilaahay inuu jannadii Fardowse geliyo Fu'aad Maxamed Furre oo ah nin qiimo leh, qiimanala ku lahaa xisbiga UCID ee gobolka Togdheer, ee nin in badanna xisbiga u soo dadaalay oo aanu saaxiib ahayn ahaa, oo runtii nin qaali nagu ahaaya. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Gobolkana tacsi baan u diraynaa, xisbigana tacsi baan u diray.
Fu'aad waxa uu ahaa shakhsi ku suntan shirkii golaha dhexe ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID uu ku qabsaday madasha Burco. Wuxuu ahaa guddoomiyihii soo dhoweeyey bulshada lixda gobol ee Somaliland ka kala timid xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID markii ay ku qabsanayeen shirkii golaha dhexe ee xisbiga madashaas. Fu'aad maanta waa tegey, kolley qof kastana waa dhadhamin doonaa, maalin uunbuuna tegi doonaa, maalin uun baana la odhan doonaa meydka qaada. Marka insha Allah waxaan la qaybsanaynaa tiiraanyada iyo murugada, waxaan la qaybsanaynaa bulshaweyntii uu ka dhashay, bulshaweynta Somaliland. Waxaan kaloon la qaybsanaynaa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID meel kasta ay joogaan dhammaan geerida naxdinta leh ee walaalkay Fu'aad Maxamed Fure uu maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa, laguna aasi doono gobolka Togdheer, magaala madaxdiisa Burco. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, naxariis janna Allaha ka waraabiyo. Waxaan ugu ducaynaa ducadii rasuulka sala Allahu caleyh wasalam ayaan ugu ducaynaa Fu'aad in jannooyinkiisa Fardows alaclaa inuu Ilaahay.
Ina lilaahi wa inay ilayhi raajicuun. Axmed Diriic Iltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.